Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, giddigii soo dhawaada. Gurigii aynu dhisaynay gabadhii xanuunsanaysay Nimco iyo carruurteeda ama reerka loo dhisayey guud ahaan 2 mitir buu marayaa, waad u jeedaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof kasta waxaad la baxday miisaanka xasanaadka Rabbi ha kuu saaro, dembigaaga iyo midka waalidka iyo ka waalidiintaaba Ilaahay ha dhaafo. Qof kastaba intaad la baxday adiguna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaad ula niyootayna Rabbi waa ogyahay, adiguna waad ka warhaysaa. Ilaahay ha kuu aqbalo, meeshaad ula niyootayna Ilaahay ha kuu gaadhsiiyo. Guriga 2 mitir buu maraya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa afar qol iyo barkad iyo laba suuli ama laba musqulood iyo kusheenka ama dabshidka. 2-daa mitir buu maraya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inaad ka soo qayb qaadataan oo nala hinjisaan oo nala gaadhsiisaan meeshii aynu ku wadnay. Meel bay ka bilaabantay, meel wacan ku dhamaataan rajaynayaa. Gabadhiina alxamdulilah rabbil caalamiin waa la qaaday. Waxaa loo qaaday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida baa dhakhtar loogu qaaday. Muxsiniin Soomaaliyeed baa qaaday oo ehelkeeda ah. Ilaahay caafimaadka ka raaciyo, Ilaahay inoo bogsiiyo. Giddigiin u duceeya, idinkana aad baan idinku ducaynayaa. Barnaamijka meel durugsan gaadhsiiya. Carruurtii yareed masaakiinta ayada hooyada xanuunsanaysay ee aad arkayseen oo qaar aan idin tusay, qaarna aan weli kaamarada ka soo muuqana, waxbarasho ayay u baahan yihiin. Afar qof waa la qaatay. Saddex iskuulka meesha ku yaalla ama deegaankan magaaladan ku yaalla Balharac ayaa qaatay, midna gabadh baa qaadatay oo kafaalo qaaday tina wax baraya. Waxaa soo hadhay toddoba qof oo waxbarasho gaadhee, saddex baa soo hadhay. Saddexdaa qof qaatana waa u baahannahay. Reerkaas in badan bay murugo ku noolaayeen. Inaad farxad u muujisaan oo hareeraha iska taagtaan baan idinka codsanayaa. Haddii Ilaahay adiga caafimaad ku siiyey, inaad ku digato dadka xanuunsanaya maaha. Dad baa ku diganaya oo maagayey dadkaa buka, qofo fakirkiisu ka dhiibanayey, laakiin fakirkaaga adaa xor u ah. Laakiin waxaa qurux badan qof xanuunsanayo miskiin oo meel jooga oo gacantaada u baahan inaadan ku digin oo aadan maagin. Haddaad wax siin kartana wax siiso, haddaadan siin karin afkaaga iyo adinkaaga baad ka haysato. Saaxiibada milgaha mudan ee hor Ilaahay habeen aakhir wax kula baxa, meel kastay joogtaan ila hinjiya ama inala hinjiya. Gurigaanu dhammayno, wanaagaan idinka dhammaano online ah baan idin rajaynayaa. Intaan ka bixin, labadaa telefoon ee shaashada ku qoran baad igala soo xidhiidhaysaan. Midisaad buu leeyahay, midna ii dahab buu leeyahay. Labada magac ayaa ku qoran, Salmaan Yaasin baa ku soo baxaya. Giddigiin aad iyo aad baad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.